Hiil Press oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo.
Iyo dhaawac kala gaadhin, gacmo xaad leh iyo kurdado bilic leh oo ay siteen baa indhaha laga qaadi karin. Haddana kolley hunguri kama ahayn ee in uu hore u yaqaanay ayaa Simon shaki gelisay. Isaga oo tallamaya oo labagarqaadaya ayuu gabadhii sheekadii la wadaagay oo cabbirkii la qaaday. Haweeneydii labadii gabdhood tii laangaraha ahayd bay kor u soo qaaday oo dhabtii ku qabatay. Kolkaas bay tidhi, sidaa cabbirka kaga qaad, labada hablood waa isku cag eh, tii aad ka qaadaaba waa tii kale eh, waa mataano uurka wada galay. Isaga oo Simon cabbirkii qaadaya ayuu yidhi, maxaa ku dhacay? Waa gabadh qurux badan runtii oo mudh u baxday. Miyay ku dhalatay sidan mise wax kale ayaa gaadhay? Maya ee hooyadeed baa lugta ka jebisay, ayay ku tidhi. Martiyono oo haweeneyda la yaaban baa sheekadii barbar kaga soo gashay oo ku tidhi, oo adiga hooyadood ma tihid miyaa? Maya wacanay, hooyadoodna ma ihi, wax kale toona ma wadaagno, rajo ayay ahaayeen oo aniga soo kariyey. Oo carruurtaadiina ma aha, haddana sidaas baad u kolkoolinaysaa oo dhabta ugu haysaa. Oo waayo labadoodaba aniga naasnuujiyey, hal cunug baan dhalay oo kiina wuu noqday. Iyaga ayaanan ka jeclaa isaga. Carruur waa carruur uun oo iyaba waa kuwaygii. Oo haddaba maxay yihiin ubadkani? Xaggee bay ka soo galeen oo aad ka xigtaysanaysaa? Haweeneydii sheekadii oo dhan bay ka warantay oo kow ka soo bilowday si ay uga dhaadhiciso arrinkan. 6 sano ayaa laga joogaa markii hooyadood iyo aabbahoodba dhinteen ee qabriga lagu duugay. Waxba may kala dambeyn oo isku mar bay agoomoobeen, haddana rajoobeen. Aabbahood talaadadii baa la aasay, hooyadoodna jimcihii. 3 cisho oo qura kadib bay dhasheen oo ka dambeeyeen geerida aabbahood. Iyaga oo uur ku hadh ah oo aan aabbahood ilka qaadin ayaa hooyadoodna raacday oo markaas bay iyana umul aroortay oo naf baxday. Aniga iyo ninkayguba beeraley baanu ahayn oo reerka rogmaday beertooda iyo taayada ayaa isu dhowaa. Aabbahood nin aan ciidan lahayn buu ahaa oo kaynta ayuu maalintaa u doontaa tiirar. Nasiib darrose geed uu gunta ka gooyey baa dhakada kaga habsaday oo ku jiifsaday. Halkaas buu daqiiqadiiba ku rawaxay. Xaaskiisii oo iyana aan cidna u maqnayn ceelna u qodnayn ayaa mataano umushay, iyana judhiiba way umul raacday oo afkiiba kala tegay. Habeenkaa ma ogeyn oo subaxdii baan reerka booqday. Waxaan u tegay iyada oo naftii ka baxday oo meydkii kala waran yahay gabadhan yar ee dhutinaysa. Iyada ayaa sakaraadkii ku galgalatay oo lugta ka jebisay markii aan qaylo oogsaday oo degmadii kale u qaylo dhaan tegay. Markiibaa meydkii la dhaqay oo la isu duway, dabadeedna xabaal loo qoday oo la aasay. Reer xigaal ah oo jaarnimo fiican bay ahaayeen. Marka ma carruurta yaryar baan cidla kaga dhaqaaqa oo sidaa looma ooyaan kaga dhiga? Wax ilmo nuujisana aniga ayaa aagga joogay, aniguna haddeer uun baan 40 baxay oo umushii ka soo kabanaya. Labadoodiiba Aniga ayaa soo qaaday. Beeralaydii kalena way igu aamineen oo in ay waxay awoodaan igu tarayaan ayayna ii sheegeen. Gabadhan laangadhada ahi isma lahayn way noolaanaysaa oo iyada oo milcis ah ayay dhaawacantay. Saddex ilmood baa anigana sidaa iiga higi jiray. Se dhallinyaraan ahaan oo ugub carruurteydii qabta cidna kama xoog badna. Marba laba naaska ugu duwaa oo ka soo hadha waxa kala siiya. Sidii baan ku koriyey oo Ilaahay xilkaa weyn buu igu asturay. Se baryo kadib Rabbi buu wuxuu qadaray in ilmahayga dhinto. 2 jir buu ku noqday. Hadeerna cidna gamasad roona. Laakiin anigu ubad aan dhalay malihi oo ilmaha saqiiray baa ubadba ii ah. Ninkaygu suuq cuntada baalka leh lagu iibiyo buu ka shaqeeyaa oo hayntaydu ma xuma. Layma arkeen haddii aanan labadan gabdhood ee yaryar haysan. Alle igama qaadee waan ku idhadoogsaday oo abaalkii aan dhitaystay baan iminka jaqaya. Kolkaa bal adaan kuu dhiibay, ma wax aan la jeclaan baa oo dhabta lagu hay? Gabadhii yareed ee dhutinaysay bay laabta soo gashatay oo ilmo ka hoortay ka masaxday, dabadeedna isku duubtay sidii ay murugada ka celinayso. Martiona iyadu sheekadii ayay dhuuxaysay oo isma ogeyn waxay farxaddii ku warcelisay. Maahmaah gun ah baa waxay tidhaahdaa, gacal waad weydaa, se wehel la'aan Eebbe kuma dhigo. Maanta uun baan taa garwaaqsaday. Halkii iyaga oo weli sheekadii qaadaadhigayaba ilays dhankii Michael ka yimi buulkii cawaray. Xaggiisii baa la wada eegay, mise intuu garhka iyo lowyada meel isugu geeyey buu dhoola caddaynayaa oo aadaan moodayn in wax laga galiiliyoodaba la sheegin. Haweeneydii labadii gabdhood bay kaxaysatay. Michaelna intuu soo kacay buu dhankii dadka kale soo aaday, isaga oo xushmad jilbaha dhiganaya ayuu ku yidhi, nabaadiino walaalayaal, cafis baan idin weydiistay haddii aan idinku gafay ee aynu isu calool fayoobaano. Waxaa la arkay in iftiinka buulka cawaray uu sitay Michael. Simonna intuu gacan qaaday ayuu ku yidhi, waan arkaa Michaelow inaad tahay nin cid magashay ah. Su'aalahana waan kaala baydhbaydhi jiray oo waxa kuma weydiin jirin. Hal xaalo iiga jawaab. Marka aan kusoo kaxeeyey qamaarjow baa ku saarnaa oo waa kuwii dibnuhu ku qalalaayeen. Markii xaaskaygu ku sooriyeysayna waa adigii muusooday. Markii nin dheeraa ee isna malagu haleelay inoo yimina waa adigii qoslay, adiga oo hadalka caadiga ah diiq kugu ahaa. Maantana markii saddexaad oo aan u joogo, bal haddaba ii sheeg waxa nayaayirka kugu shiday ee saddexdaa jeer qosolkaaga mideeyey, inta kalena hay daarinta kaa dhigay. Michael wuxuu ku jawaabay, waan khatawaarsanaa oo ciqaab Ilaahay baa isaarnayd xilliga. Eebba wuxuu raaciyey in aan saddex xaqiiqo barto. Saddexdii markaan bartay baan mid kasta la muruqooday oo saarkii iska rogay. Mid waxaan bartay markii xaaskaagu i quudisay aniga oo gooman oo baahi hayso. Midda labaadna waa markii ninkii igu amray in aan kabaha u tolo. Midda saddexaadna labadan hablood bay ahayd oo sidaas baan u gilgishay oo la imoodaa qof galbaday oo haddana nolol kusoo noqday. Dabadeed Simon baa ku yidhi, bal waxaad ii sheegtaa saddexda xaqiiqo iyo waxa Ilaahay kugu ciqaabayeyba. Wuxuu Michael yidhi, anigu Ilaahay baan ku gacan saydhay, weli karaamaysan baan ahaa. Haddana malag la ii wakiisho oo dadka nafta ka qaada ayaan ahaa. Se hooyo dayacan oo laba ilmood yaryar haysata baan kusoo beegmay. Waan isqoonsaday oo faraha ayaan ka qaaday, laakiin mar labaad baa amar igu duldhacay oo aan naftii dhaafiyey. Waa hooyo ninkeedii meydkiisii qoyan yahay oo 3 habeen uun godka ku jiray. Markii aan cabashadii Eebbe kula noqday ayaa la ii sheegay in aan 3 qodob weligay u toghayo: waxa dad u roon, waxa aan dad ku tashan iyo waxa dad u nool yahay. Naftii baan aakhiro damcay in aan wax uga gulbiyo, nasiib darrose dhulkii baan ku soo hadhay oo la iiga tegay. Waa anigaa iminka halkaa soo jiqila waaweyn. Simon iyo Martiona yaab baa ka soo hadhay oo in ay Ummadaadii aakhiro guriga ku haysteen ayay garteen. Ninkii weligaa ahaa ee isnasakhayay baa la sara kacay. Markii aan muluqada ahaa ninkaas baa i gacan qabtay. Ladnaan baa markii hore iskaga kii jiray oo lur iyo dacas toona ma qaabin. Dhagax sallaxay ah baan ku fadhiistay. Kolkii hore in aan mawlaca ku ceerto baan damcay, se wuu xidhnaa oo albaabada ayaa u laabnaa. Aniga oo meeshii marba candhada gacanta saaraya oo dhagxaantu i cadadowshay ayuu i kaalmeeyey. Habeen baas baa ii dumi lahaa oo naftayda uma caal heleen haddii aan ninkaas ii bixin. Waxaan u garaabayaa Simon oo isagii baaba isla hadlayay. Mar ninkaa qaawan ayuu in uu ku hagoogto oo uu u shidheeyo rabaa, marna duruuf nololeed oo kale buu la daalaadhacaya. Markii uu isoo tukubiyey gabadhii oo iyana dudaysa ayuu ii keenay, se waxba iima aysan jallaafayn oo waatii magantii u hagarbaxday. Qof isagii aan waxba haysan haddana dad kale ka fakaraya waa martabad gobonimo oo aan sahal lagu gaadhin. Sidaas baan ku dhololay oo ilkahaygii u qaawiyey. Waxaa isla daqiiqadaaba igu soo meexatay casharkii waalinimada la igu baray. Waxaa dadka u roonina in uu kalgacal iyo iswalaalaysi yahay baan aqoonsaday. Mar kale sannado kale ayaa tegay. Anigu oo weli idinka idinla nool ayaa nin qowdhamaya inoo yimi. Markii aan sidaa u eegayba waxaan arkay in seeftii wadku dul saaran tahay oo uu meyd qoslaya yahay. Ninku quud aan jirin buu qoryo u guranayaa oo maantaba mawdka ka adeegan doonaa. Halkaana waxaa igu soo meexatay xikmaddii ahayd waxa aadan dad ku tashan oo dabcan geerida noqonaysa. Markii ugu dambeysay waxaan bartay casharkii iigu dambeeyey ee ahaa waxaa dad u nool yahay. Waxaan ogaaday taana markii labaad ubad ee ayaanka darnaa ay inoo yimaadeen. Hooyadood iyo aabahood bay hal mar wada waayeen oo gegi cidlo ah ka istaageen. Kolkaas baa qof qalaad oo aan geeloodu isgaadhin uu kaalintii waalidkooda u buuxiyey. Markasta oo aad adigu ishiifto, midkaa sii daran oo aad ka yaabto uunbaad arkaysaa. Waa silsilad aan nolosha ka dhammaan. Halkaas baan xaqiiqadii saddexaadna ku bartay. Samadii aanu kala xidhiidh furannay ayaa la iga aqbalay oo dib la iigu dambi dhaafay. Halkaas baan dabadeed qosolka ka toyday. Ninkii weliga ahaa nuur baa ka sokeeya, indhaha laga qaadi kari maayo oo qofkii hore u arki jiray shaki baa ka gelaya maanta. Sidii maska ayuu xuub dhacsaday oo qalfoof cusub la soo baxay. Isbeddel aan yarayn baa ka muuqda. Ugu dambeyn ninkiiba meel uu maray la waayey. Mahaad buu noqday. Walax kale mooye. Simon xaaskiisa iyo carruurtiisiina sidii ay wareereen bay mar dambe ku baraarugeen ninkii oo aan la joogin. Kolley samada uun buu galay oo cid dambe oo meel uu jaan iyo cidhib dhigay kasoo warantay ma jirto.